Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan de waxaynu ka hadlaynaa laba qodob ayaa yaalla. Labadaa qodob horta COVID-19-ta Ilaahay qadarkiisa dee aafaad dabeeciyoo timi bay haydoo caalamkana waynu ugu sahlanaynba. Wallaahi dad badanna galaafatay oo dad badanina dhimay sidii aynu warka ku haynay. Ilaahay intii dhimatay dee ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii ka badbaadayna dee ka badbaaday. Waanaynu ka ladanay iminka sida u muuqata, waynu ka ladnoo dabayl ina jiidhadoo ina dhaaftay baan filayaa inay ahayd. Tan maxaanku idhaahdaa, tan ay soo jeediyeen mudanayaashu, bal inaynu xog waraysi ka helno guddiyadii howlahaa ku jiray oo aynu u yeedhno oo bal sida wax yihiin iyo halkay wax marinayaan aynu waraysanno, waan ku raacsanahay. Taana sidaa intaasaan ka idhi. Dhibaatooyinkan kale ee shidan ee labaad ee halkan ku jira ee shidan iyo ceeryaan iyo dhabardalool waa dhibaato taagan oo jirta. Marka hore dhibka taagnaa wuxuu ahaa ceeryaan iyobuu ahaa, maxaanku idhaahdaa, shidan. Dhabardaloollo waa ka daba yimi, wuu soo raacay. Dhibka yaalle ugu weynina waxa weeyaan dil, dhiig baa yaalla meesha. Haddii dhiig yaallo, dawada koobaad waxa weeyaan in dhiigga la daweeyo. Haddaan dhiiggaa la daweyn, dhiig kaluunbaa ka daba iman. Innana waynu soo qaadnaa had iyo gooraaloo iminka dhowrkan, maxaanku idhaahdaa, kalfadhiya u dambeeyey waynu soo hadal qaadayna, laakiin tallaabadii ay lahayd kamaynaan qaadin. Ama gaarkeenna aan ha looga howlgalo ama xukuumadaan kaashanno, halkaa dhibta taalla in la daboolaa oo dhiigga la daboolaa waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Dhiiggaa in la daweeyo. Haddii meel dhiig yaallo, wax la qabto waxa weeyaan meelka wax kale laguma meeraystee, dhimashada in la daweeyo waa waxqabadka koobaad weeyaan. Dhagxantan iyo dhulkan iyo dhulka ummaddaa leh, Somaliland baa leh, dowladdaa leh, wax lagu sii daala maaha. Xilligay gaadho, hadday wax ka guranayso iyo hadday kambani keenayso iyo si ayaday u taalla, xilliga ay gaadho ee awooddeeda la yeesho waxa weeyaan oo halkaa yaalla saddexdaa meelood baa dhiig baa yaalla. Meesha la yidhaahdo shidan yaan odhanee, meesha la yidhaahdo ceeryaan, dee rag walaalo oo dhiiggoodii yaallaan la xallilin baaba jira. Ajandhaana kumay jirin marka hore, way ku jiri jirtay. Maxaa looga reebay? Waxaa la doonayaa rag walaalo oo dhiiggoodii yaalla baa jira. Maxaynu uga hadli laanay shirgudoonow? Waxaan leeyahay halka dawada doonaysa ha la daweeyo ee nabadgelyada ay ku hagaagayso. Dalku waa wanaagsan yihi, aad buu u wanaagsan yihi. Inaha aynu taabanayno mooyaane dhulka kale aad buu u wanaagsan yahi, nabadgelyaa ka jirta, horumar buu ku socdaa. Allaha inoo siyaadiyo.